Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Qodobada aad warka ku daawan doontaana waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabada dhaarinta wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Taliyaasha ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa waxa ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho kulan looga hadlayay amniga guud ee dalka iyo doorashooyinka. Wasiirka cusub ee wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta si rasmiya waxa uu la wareegay xilka. Akhbaaraadka dibadda ayaad ku daawan doontaan ciidamada TPLF oo lagu eedeeyey in ay dileen 120 ruux oo rayda, halka Taalibaan ay 200 oo ruux u ogolaatay inay ka baxaan gudaha Kaabuul. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roonle warkeena habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho ayuu warku idinka imaanaya. Anigoo Amaal Qaati ayaa idin warami doona. Haatanna ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabada dhaarinta wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida ay ku waramayso Nasra Bashiir.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka qayb galay dhaarinta wasiirka cusub ee wasaaradda amniga Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur oo shalay uu xilkaasi u magacaabay. Wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa dhaariyey wasiirka cusub ee wasaaradda amniga.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka, dadka iyo diinta ku jirto.
Oo danta dalka, dadka iyo diinta ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaala.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaala.
Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa wasiirka cusub kula dardaarmay inuu si hufan u guto howsha muhiimka ah ee qaranku igmaday si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka dalka.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan rabaa maanta shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego in mas-uul wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka amniga qaranka ee Soomaaliya, maanta uu la wareegay xilkiisii. Waxaana kula dardaaramayaa inuu sida dastuurka, sharciga iyo nidaamku yaallo dalka Soomaaliya, qaranka Soomaaliyeed, uu u guto hawshiisa. Saacaddan wixii ka bilaawdana uu si cadaalad ah iyo hufnaana ku dheehan tahay uu u guto. Waxaan leeyahay hambalyo wasiir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka cusub wasaaradda amniga gudaha Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa isla maanta xilka la wareegay kadib munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta wasaaradda amniga ee magaalada Muqdisho, ayna ka qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo mas-uuliyiin kale.
Maanta waxaan maaragtaa rabnaa inaan xilka ku wareejino wasiir Cabdulaahi wasaaradda iyo guud ahaan hay-adaha ku shaqada leh ka hoos shaqeeya wasaaraddu. Waxaan kula dardaarmaynaa in si hufan oo maaragtaa qalbi furan loola shaqeeyo wasiir Cabdulaahi. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa howlaha culus ee aada qaranka u haysaan. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha oo xilka ku wareejiyey wasiirka cusub ayaa ku soo dhaweeyey wasaaradda, isagoo ballan qaaday inay la shaqayn doonaan.
Annagoo fulinayna amarka ra-iisul wasaaraha, annagoo fulinayna ayaa waxaan kusoo dhaweynayaa wasaaradda, xilkana ku wareejinayaa wasiirka cusub ee wasaaradda, Cabdulaahi, wasiir Cabdulaahi, xildhibaan Cabdulaahi ayaan ku wareejin doonaa. Marka hadal badan ma jiro. Annaga ka wasaarad ahaan xilka unbaa waa iska wareejinaynaa. Maanta wasiir cusubaa wasaaraddu yeelatay, amarka ra-iisul wasaaraha aan ku yeelaynaa oo aan fulinaynaa. Marka taa inaa ogaatiin la rabaa. Waa mahadsantihiin.
Wasiirka cusub wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa tilmaamay inay ka go-an tahay Inuu dardargeliyo howlaha muhiimka ee wasaaradda amnigu ugu xil saaran tahay dalka.
Waxaa kaloon idinkaga mahad celinaa hawshii quruxda badneyd ee aada hayseen muddadii aad ka shaqeynayseen wasaaraddan. Haddana waxaan rajaynayaa wasaaraddan idinkaa u ah lafdhabar. Wasiiradu sidooda waa yimaadaan, waa ka tegayaan, waa yimaadaan, waa ka tegayaan. Waxaa laydinka rabaa wasaaradda inaa ilaashataan, adinku aada u adeegtaan, ummaddiina aada u adeegtaan. Anugu maanta sidaan u imiday ayaan haddana berrina uga tegayaa. Horena waa meelo kale aan usoo joogo oon uga soo tegay. Haddana waxaa laga yaabaa uun sida iska caadiga ah wasiirada iyo dadka political appointeeska ah mar walba waa u yimaadaan, waana la bedelaa, waa iska caadi nature-ka ama siday shaqada u samaysan tahay ayaana iska sidaas. Laakiin wasaaraddani dadka ay wasaarad ku tahay ee lafdhabarta u ah waa adinka. Fursado fiican aan isku heli doonaa, waa isku bara doonaa, wax badan aan wada wadaagi doonaa, aan wada sheekaysan doonaa haddii Allah wadalay ka raali noqdo. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Taliyaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen kulan ay uga hadlayeen amniga guud ee dalka iyo doorashooyinka. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Xijaar Cabdi, ayaa waxa uu sheegay kulankooda iyo ujeedada uu ku qoto.
Waxaa saaka shir isugu yimi taliyayaasha ciidamada iyo saraakiisha sarsare ee ciidamada amniga ka tirsan si ay u qiimeeyaan xaaladda amni ee dalku meeshu marayaan, ulana socodsiiyaan meesha xumarayaan ummadda Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba jooga. Shirkan waa shir caadi ah oo usbuuclo ah oo marba meel aan isugu imaan jirnay, laysku wanaagsan jiray xaaladdu meeshay marayso, doorashadu meeshay marayaan, meeshay marayso, iyo sidii muddadan looga gudbi lahaa xasaasiyaadka doorashooyinka iyo waxaas ay leeyihiin sidii looga gudbi lahaa ayaanu saaka iska wareysanay. Waxaana rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba jooga in dalka Soomaaliya amnigiisu uu fiican yahay. Marka sidaasay muxuu ahaa shirkeennu ku saabsanaa. Waxaa kaloo jirta doorashadii baa la gelayaa, dowlad goboleedyo waxaa jira aanaan weli tegin, qaar goobo aanaan weli tegin oo rabo in lasoo xaqiijiyo amnigooda iyo diyaargarowgooda iyo qalabkii in la geeyey iyo in kale iyaguna raba in la geeyo, oo aanu rabno inaanu qaarna hadda tagnay, qaarna hadda aanu u soconno. Waxaa laga yaabaa dadka dibadda jiray ama gudaha jooga inay meediyaha ka maqlaan kala duwanaansho aaraa oo qaranka mas-uuliyiintooda iyo waxyaabaha laga sheegayo. Annagu waxaa halka Xamar lagama dareensana, inta dareensanna waa intii meediyahaas, waana wax iska dhammaanayo oo sahla, haddana gacanta lagu hayo iska dhammaan doona. Ma aha wax waxaa ka weyn dalka ka weyn, waxaa ka weyn amnigiisa, waxaa ka weyn doorashadiisa, waxaa ka weyn wada socodkeenna. Jirin in muxuu ahaa meediyaha oo laga yaabo beryahan inuu nagu badan yahay, aaraadooda iyo fikirkoodana xor yihiinoo waxay rabaan dhiganayaan, iyo xaaladda guud ee dalku siday tahay xoogaa waxaad u malaysaa inay aada u kala duwan tahay. Dalku waa caadi, wax dhibaataa ma jiraan. Ciidamada markaanu iswaraysanane, ciidamadu inay ku filan yihiin inay sugaan amniga dalkan. Dalkani saad ka warqabtaan cadow buu leeyahay, cadowgaasoo dibadda iyo gudahaba jooga. Si marka ciidamadu ay isu xog dhaafsadaan sidii wax looga qaban lahaa oo isu abaabuli lahaayeen wakhtigan doorashada, oo laga yaabo dad badan oo cadowgaas ka mida inay ku hamiyayaan inay ka faa'iidaystaan wakhtigan doorashada, ayaa saldhigga umucdeennu u ahaa dowlad goboleedka Puntland, dowlad goboleedka Galmudug, dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Jubbaland, dhammaantood inay ciidamadu ka wadaan sifayn ay ka sifaynayaan cadowga si Ummadda Soomaaliyeed ay ugu noolaato si xor ah oo amni ah. Dhalinyaro badan ayaana ku dhimata oo naftooda ku waayaan. Sidaa awgeed wiilashaa iyo dhallinyaradaas dhimanaysa waxaa hami gelinaya oo la rabaa inay hami geliyaan waa shacab Soomaaliyeed waaye. Shacabka Soomaaliyeed waaye in nin walba dareenka uu maskaxda ku hayo. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan ula hadlo meediyaha oo aanu faa'iido badan ka helo, macluumaad badan lagu isweydiiyo, oo dalka kani hadda horumarkii uu gaaray meelaha uu aada ugu horumarsan yahay uu ka mid yahay meediyaha, inay gacan naga siiyaan in ay xaqiiqda ka gaaraan oo ogaadaan xaaladda dalkan iyo cadowga uu leeyahay iyo meeshuu marayo.
Kaasi waxa uu ahaa taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo ka warbixinayay kulan ay maanta yeesheen ciidamada taliyaasha ciidamadu. Wasiirka cusub ee wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta si rasmiya ula wareegay xilka, sida uu ku waramayo Cabdulqaadir Fantastic.
Munaasabadan oo ahayd mid xilka uu kula wareegaya wasiirka cusub ee wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa maanta lagu qabtay xarunta wasaaradda amniga gudaha ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyntii, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha Farxaan Cali Axmed oo xilka ku wareejiyey wasiirka cusub ayaa kula dardaarmay in uu dardargeliyo howlaha amniga ee dalka.
Waxaan si gaara usoo dhaweynayaa maantay, xilkana ku wareejinaya anigoo ah siihayaha wasiirka amniga gudaha, annagoo fulinayna amarka ra-iisul wasaaraha, annagoo fulinayna ayaa waxaan kusoo dhaweynayaa wasaaradda, xilkana ku wareejinayaa wasiirka cusub ee wasaaradda, Cabdulaahi, wasiir Cabdulaahi, xildhibaan Cabdulaahi ayaan ku wareejin doonaa. Marka hadal badan ma jiro. Annaga ka wasaarad ahaan xilka unbaa waa iska wareejinaynaa maanta. Wasiir cusubaa wasaaraddu yeelatay, amarka ra-iisul wasaarahana aan ku yeelaynaa oo aan fulinaynaa marka taa.
Wasiirka cusub ee wasaaradda amniga gudaha Cabdulaahi Axmed Nuur oo goobta ka hadlay ayaa dhankiisa sheegay in uu ka shaqayn doono howlaha amniga dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka uu dalku aaday.
Waxaan idinkaga mahad celinaa, anoo kasoo bilaabaya kusimaha wasaarad wasiirka ahna wasiiru dowlaha iyo agaasimaha iyo dhammaan tiimkiina kaleba, soo dhoweynta aad igu soo dhaweyseen wasaaradda. Waxaa kaloon idinkaga mahad celinaa hawshii quruxda badneed muddaneyseen wasaaraddan. Haddana waxaan rajaynayaa wasaaraddan idinka u ah lafdhabar. Wasiiradu sidooda waa yimaadaan, waa ka tegayaan, waa yimaadaan, waa ka tegayaan. Waxaa laidinka rabaa wasaaradda inaa ilaashataan, adinku aad u adeegtaan, ummaddiina aad u adeegtaan. Anugu maanta sidaan u imiday ayaan haddana birina uga tegayaa. Horena waa meelo kale aan usoo joogo oon uga soo tegay. Haddana waxaa laga yaabaa uun sida iska caadiga ah wasiirada iyo dadka political appointeeska ah mar walba waa u yimaadaan, waana la bedelaa, waa iska caadi. Nature-ka ama siday shaqadu u samaysan tahay ayaana iska sidaas. Laakiin wasaaraddani dadka ay wasaarad ku tahay ee lafdhabarta u ah waa adinka. Fursado fiican aan isku heli doonaa, waa isku bara doonaa, wax badan aan wada wadaagi doonaa, aan wada sheekaysan doonaa haddii Allah wadalay ka raali noqdo.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya Qaadir Maxamed Nuur oo xilka u kala wareejiyey mas-uuliyiinta ayaa sheegay in wasiirka cusub looga fadhiyo in dadaal badan uu ku bixiyo howlaha amniga dalka.
Maanta waxaan maaragtaa rabnaa inaan xilka ku wareejino wasiir Cabdulaahi. Wasaaradda iyo guud ahaan hay-adaha ku shaqada leh ka hoos shaqeeya wasaaraddu waxaan kula dardaarmaynaa in si hufan oo maaragta qalbi furan loola shaqeeyo wasiir Cabdulaahi.
Dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble warqad ka soo baxday xafiiskiisa xilka looga qaaday wasiirkii hore ee wasaaradda amniga Xasan Xundubey, sidoo kalena loo magacaabay wasiirka amniga gudaha mudane Cabdulaahi Axmed Nuurka oo ugu dambeyntii maanta xilka la wareegay. Cabdulqaadir Fantastic, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Diiwaangelinta musharaxiinta ayaa maanta waxa ay ka bilaabantay magaalada Jowhar, iyada oo la filayo inay halkaa dhowaan ka dhacdo doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee maamulka Hirshabelle, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Cabdiraxmaan Wadane.
Sida ku cad jadwalka doorashada ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta oo Khamiis ah, islamarkaana loo asteeyey inay noqoto maalinta koowaad ee diiwaangelinta musharaxiinta uu tartamaysa golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaa si rasmi ah u bilowday diiwaangelinta musharaxiinta, iyadoona qaar ka mid ah musharaxiintu maanta ay qaateen shahaadada musharaxnimo.
Waxaana la filayaa in musharaxiinta kale saacadaha iyo maalmaha kale ee fooda inagu soo haya ay qaataan shahaadadooda musharaxnimo. Maalinta Axadda ay fooda inagu soo haysa, islamarkaana loo astay inay noqoto maalinta hadaljeedinta musharaxiinta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maalinta Isniinta, Talaadada iyo Arbacada ayaa sidoo kale la rajaynayaa inay noqoto maalinta doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ilaa iyo 33 mas-uul ayaa tartami doona, iyadoona intaas oo idin laga rajaynayo inay ka soo baxaan 8 musharax, waa 8 xubin oo ka mid noqon doonta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya qaybta laga soo dooranayo deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle weli waxaa ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana sidoo kale si aad ah loo adkeeyey amniga guud ee caasimada Hirshabelle ee Jowhar, maadaama Jowhar ay ka qabsoomayaan doorashooyinka kala duwan ee baarlamaaniga. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Horjoogihii argagixisada Al-Shabaab u qaabilsanaa baadda shacabka ayaa waxa uu isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxa sakawaadka nabadiidka Al-Shabaab ee deegaanka Derow ee gobolka Bay ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybtooda 60aad. Maxamed Xuseen oo magaciisa afgarashada nabadiidka Al-Shabaab uu yahay Guudow, oo 7 sano ka tirsanaa Al-Shabaabka ah, ayaa u qaabilsanaa ururinta baadda dadweynaha. Guudow ayaa sheegay sababta kooxda nabadiidka Al-Shabaab uu uga soo cararay inay tahay cadaalad darida, dhibaatada iyo boobka ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Maxamed Nuur Maxamed Xuseen ayaa ahaa saraakiisha muddada dheer Shabaabka u qaabilsanaa sakawaadka. Waxa uu sheegay in shacabka sakawaadka ay ka qaadi jireen ay ahaayeen kuwo lagu beeray cabsi argagixiso. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ay ku qalanjabiyeen arday baratay cilmiga diiniga iyo sunnaha rasuulka, sida uu ku waramayo wariyaheena Maxamed Muuse.
Munaasabadan oo ay si wadajira ugu qalinjebinayeen dufcaddii saddexaad ee mu'asasada macadka diiniga ee Imaamulwaadici iyo dufcaddii afraad ee jaamacadda Imaamulmarwasi ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ardayda dugsiga Imaamulwaadici oo lagu soo carbiyey xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada sunnada Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, iyo tiirarka shareecada Islaamka ayaa u gudbay waxbarashada heerka sare ee cilmiga diiniga oo ay ku diyaarin doonaan jaamacadda Imaamulmarwasi, oo iyana ardaydeedu ay u qalin bedelanayaan takhasuska sare ee cilmiga diinta Islaamka. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta, agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, culimo awdiin iyo qeybaha kale ee bulshada. Madaxa mu'asasada Imaamulwaadici, Sheekh Cabdifataax Cabdikariim sare ee jaamacadda Imaamulmarwasi, Doctor Cabdulqaadir Dhuxulow, ayaa sheegay inay ardayda ku tarbiyeynayaan cilmiga ugu qaalisan caalamka oo ah kan diinta Islaamka.
Dheerna ku guda jiray majaalka waxbarashada iyo tarbiyeynta dhallinyarada oo rag iyo dumarba iskugu jira, ayagoo markaa baraya kitaabka Alle iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalama iyo culuumta u khidmaynaysa kitaabka iyo sunnada ee ka mida min culuumi shariica, iyo ardadii soo baratay culuumtaasi ku soo sabartay muddo dheer, maantana jooga xaflad maraaxisha qaar ay uga takharujayaan. Waxaan u dardaarmayaa ardadaas inay sii wadaan waxbarashadii. Waxbarashadu ma dhammaato, meelay ka bilaabata bay leedahay, laakiin meelay ku dhammaato ma laha.
Xafladdaani aadka u barakaysan, qof walbana maqaamkiisa iyo mansiladiisa ayaan ku salaamayaa. Waqtiga waa gebagebo sida aada maqasheen. Mar kale iyo mar kale aqbalka aadna soo aqbasheen ayaan idinkugu mahadinaynaa. Baaraka allahu fiikum wa daaba mamshaakum.
Nabadoon Maxamed Xasan Xaad ayaa ardayda culimada loo carbinayo u soo jeediyey inay ku dhaqmaan cilmiga la baray.
Dhaqankana diintu waxa loo bartaa waa in lagu dhaqmo, ama aqoon kasta inay dhex gashay saamayn ku yeelata waay noloshooda dhow iyo mustaqbalka dheer, oon isleeyahay waa dhimashada kadib labadaba. Marka dhaqankan inay iswaafaqsan yihiin waxaa la bartay oo dadka ay ka muuqdaan.
Wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta qaranka Sheekh Maxamed Sheekh Aadan Hiraale ayaa sheegay inuu la qiirooday sida diinta loogu carbiyey ardayda munaasabadda qalinjabinta ah loo qabtay.
Marka inta aan arkay ilin baa iga imaan gaadhay, maxaa yeelay maanta annagoo joogno Muqdisho haddii wiilashannadii ay saa mataqaanaa ay luqadii u barteen oo diintii u barteen, wax weyn weeye. Midda kale ku xigta waxaan haddana leeyahay, Ilahay wuxuu leeyahay: "Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Maxaa yeelay wax waddankan iyo wax caalamka la isu keenay wax kale maahan inaan Ilaahay caabudno. Iskama caabudaysa, waa inaa barataa shareecada iyo wixii Ilaahay uu soo dejiyey.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Warbixinta Tarsan waxay ugu dambeysay akhbaaraadkii gudaha. Haatanna aynu jaleecno dhanka iyo dibadda. Ciidamada TPLF ayaa lagu eedeeyey in ay dileen 120 qof oo rayda. Xogaga gadoosan ee kasoo jeeda gobolka Tigrey ayaa 120 qof oo rayd ah ku dilay tuulo ka tirsan gobolka Amxaarada ee Itoobiya, sidaa ay sheegeen saraakiisha deegaanku. Dilkan oo ka dhacay tuulo 10 kilomitir u jirta magaalada Dabat ayaa dhacay 1dii ilaa 2dii Disembar, sidaa uu sheegay maamulaha deegaankaasi. Ciidamada Tigreyga ah ayaa markii dambe soo saaray bayaan ay ku diidayaan waxa ayna ugu yeereen beer abuur. Waa warbixintii ugu horeysay oo noocan oo kale ah oo ciidamada Tigreygu ay ku leynayaan dad badan oo rayda tan iyo markii ay qabsadeen dhulka Amxaarada. Taalibaan ayaa 200 oo ruux oo ajaaniba waxay u ogolaatay in ay ka baxaan gudaha Kaabuul. 200 oo qof oo isugu jira Maraykan iyo ajaanib oo ku sugnaa Afghanistan ayaa lagu wadaa in ay ka baxaan Kaabuul kadib markii dowladda cusub ee Taalibaan ay ogolaatay in la daad gureeyo, waxaa sidaasi sheegay sarkaal Amerikaana. Dhoofitaankan ayaa ka mid noqonaya duulimadyadii ugu horeeyay ee caalami ah ee ka baxa garoonka Kaabuul tan iyo markii ay si rasmi ah ula wareegtay Taalibaan 31dii Agosto. Tallaabadan ayaa imaaneysa 2 maalmood un kadib markii Taalibaan ay ku dhawaaqday dowlad ku-meel gaara. Sarkaal Amerikaan ah oo codsaday inaan magaciisa la sheegin ayaa waxa uu sheegay in ay Taalibaan ka codsadeen inay ogolaadaan in dadkaasi ay ka baxaan dalka. Sarkaalka ma sheegin haddii dadka Maraykanka iyo ajaanibta ah ay ka mid yihiin dad maalmo ku xanibnaa magaalo ka mid ah wadanka Afghanistan. Dowladda cusub ee Taalibaan ay ku dhawaaqday Talaadadii ayaa loo arkaya astaan muujinaysa in ay diyaar u yihiin in la ballaariyo xayndaabkooda. Dalalka caalamka ah ayaa dowladaasi kaga falceliyey si taxadar leh. Gudaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Anigoo Amaal Qaajo ah ayaa idiin waramayey. Baahda igala qayb qaadatay ayaan u mahad celinayaa. Mar kale intaynu hawada dib ugu kulmaynana, hanabadino.